Alxamdu lilahi wakafaa wasalaatu ullahi wasalaamuhu calaa xabiibi wamustafa wacalaa aalihi wa atbaacihi waman walaa. Shacabka Soomaaliya meel walba caalamka ad ka joogtaan, soo dhawaadaan idin leenahay. Waa mar kale iyo Gurmud Qaran oo runtii yani howlo shaqo ah oo maanta u joogay arrintii Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii Soomaaliya, oo runtii maxkamaddiisii Professor muxuu ahaa Cabdiwahaab iyo looyaradii caalamiga ahaa ee joogay magaalada Solna ee Centrum oo si officially ah isu maqlay maanta mar labaad helay dariiqii saxda ahaa, Ilaahayna loogu dhowaaday in la xoojiyo dacwaddaas ayada ah. Shacab fara badan oo waddanka Sweden ku nool ee Soomaaliyeedna ay garab taagan yihiin inay gacan weyn ay ka geystaan dacwadda ka dhanka ah dad cunka, dal cunka, duunyo cunka, cadowga ummadda Soomaaliyeed dal iyo dadba baabi'iyey oo runtii lagu adeegtay, la adeegsaday shacabka Soomaaliyeed dhibaatayntoodii wax badan dariiqyo fara badan u maray. Arrintaas runtii waxaa waaye aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa Rooble oo caawa bilaabay inuu brofesorka markii xaqiiqda la gaaray, markii hadduu Ilaahay kuu roonyahay feelishii dacwaddiisii officially ah ay maxkamaddii ay oggolaatay, markii la helay caddaymo oo facts ah, itusi itaabsis ah, markii la helay markhaatiyaal nool nool, afduubkii hadduu Ilaahay kuu roon yahay afduub. Maariya, aad baan kuu salaamay. Solna mar dhow maxkamaddu waa ka furmaysa Solna. Maasha Allah, meel fiican baad degan tahay, waa lagu baahanya gabar nabadii nolol baa tahay. U diyaar garow mar dhow insha Allah. Solna waa lasugu imaan doonaa. Huteeladii kulli saag maanta waa soo buukimay. Huteeladii ku yaalay, yani muxuu aha, Hotel Scandic iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay Hotel Baltic, labadaba maanaa bookingoodii waa saarnay. Wafdigii hadduu Ilaahay kuu roon uu hogaaminayey walaalkeennii muxuu ahaa Amiir Fahadna waa soo socda insha Allahu tacaala. Mar dhow Stockholm ayuu ku soo wajahan yahay. Marka insha Allahu tacaala barnaamijku yani waxaa la rabaa meesha ayada in laysku arkaa la rabaa, qof walba xaqiisa inuu helo. Qof qof dulminayo haba yaraatee ma jirto. Halkan waa Isfaariya. Sweden waxay ku fiican tahay anuu ila dhashay laaloosh baan dhiiba, looyar basaan yeela, waxaasan samayna kama jiro. Ifam Alcadaala, qof kasta wixii sharciga uu siiyo iyo caddaymaha alcayn nadartu bilcayn. Brofesorka wax lagu qanco oo logic ah wuxuu soo helay farihii Rooblu soo helay oo official ah, farihii dembiga Rooble ayuu soo helay. Waxyaabaha la yaab kale oon la yaabay waxaa ka mid ah qoladii Kenyaanka ahaa ee loo dhiibay ninka inay khaarijiyaan oo maanta diyaaro inay ku markhaati furaan taariikhdii Rooble la soo xiriiray, lacagihii ay meeshay ka qaateen iyo kiiska qaabku u xabaysanaa oo dhan bannaanka la keenay. Yaa maanta runtii waxaan u baahannay turjumaano waaweyn baan u baahannay. Walaashay qaaliga live noo ku jiraa, dhegtu ii saaran yahay, waa ii boobsin kartaa. Warka isii, warka isii. Waddanku waa la gatay baan u gartay. Kow, Imaaraadka maa lagu kala wareegay? Sheergalay barnaamijka waa gartay.
Degdeg ku imaada. Nimankii baanahay waa baxeen. Xasan Gurgurtu waa baxay, meeshuu tagay asaga iyo kii.
Rooble maa baahan? Baahana maanta muu baxay? Baahane maanta muu hadda galabta muu baxay? Baahana ma xagga aaday maanta mise?
May, ma aadin Rooblabaane, waxaan sheegaa.
Ha, okay. Raalli ahad, cafwan. Nin meeshaan ayaan rabaa inaan caawiyo, marka asigaaba is caawiyo, wuu dhacay, dhulku ku dhacay. Inaan caawiyaan rabay, laakiin meeshan dad maba la caawiyo mugta. Hadduu qolku kufo, hadhow dambe waxaa lagu dhihi karaa adaa kufiyey qofkan, adaa qadaanqadiyey gacantaada. Haddii laga helo waa lasaga dhowrsadaa. Marka waa iska istaagay. Marka alxamdulilah, Inuusan jabin baan u malayn, oo nin weyn oo nin dhexaada waaye, oday ah, waayeel ah. Marka okay, Soomaalaay, waxaan rabaa marka inaan idiin sheego horta barnaamijka share garey waa xasaasi waaye. Dowladda Sweden dacwad walba ma qabato. Wax cad baa la tusiyey arrintan in muwaadinkeedii waddankan inuu dil qof bini aadam ah dilkiisa inuu u bareero waa arrin khatar ah waaye, waa wax khatar ah waaye. Waddankan waxaa waaya in qof bini aadam ah la khaarijiyo waddankan mamnuuci ka tahay. Dadkan nolosha ayay muhiim la tahay, bini aadamkana waxaa muhiim ah, ya waxaa muhiim ah naftan bini aadamka. Ilaahay waa xurmeeyey. Brofesorkan waxaa loo dilaayey wax kale ma ahayn, maxaa dalkaagii Soomaaliyeed ee adiga Soomaali aad tahay u difaacaysaa darteeda loo haystay. Maanta marka waxaa farxad weyn ii ah brofesorka siduu isu xilqaamay, looyarada qaabka ula soo xiriiray, sida maanta yacni rag badan oo aniga aan ku jiro contacti ugu soo dhigtay, markhaatinimona laga rabo, waa ku markhaati kacaynaa. Official waay, wax naga soo gaaray mala mi fahamte. Inaan ku markhaati kacno waxa waaye waa muhiim waaye, sababtoo waxaa maanta brofesorka ku dhacay berri ka maalin aday kugu dhici karaan, qof kale walaal baa ku dhici karo. Hadda waxaa ila soo hadashay Imaaraad baa laiga soo wacay. Barnaamijku waa xasaasi, waa share garey. Maxaa la ii sheegay haddeertaan? Ya in qorshe cusub Imaaraad yacni loo soo dejiyey, loo oggolaaday dalka Soomaaliyeed meelo ka mida inay saldhigyo ay ka dhigtaan oo ay ciidan ku tababartaan. Ciidanka annaka Imaaraad maanta noo tababarayo Soomaaliya muxuu yahay? Wa isweydiina ya Imaaraad maanta ciidanka noo tababarayo muxuu yahay? Annaka maa Imaaraad baa maanta ugu baahanay tababar? Waa maya. Ciidan nagu filan waan haysanay. Waxaan aad iyo aad ugu xumahay in ciidamadeeni haddeertaan baahi daraaddeed ay soo wajahday iyo rajo xumo inay shacabka ay dhibaateeyaan, moobeelada ay dariiqada ay ka qaataan. Waa arrin aad iyo aad saameyn igu yeelatay waana la murugoodii. Xaqiiqdii murug fara badan bay ugu abuurtay ninka gurmud qaran ahaa. Wixii xalay dhacay, nin askari ah oo yidhaahdo xaaskaygii ayaa umul ah, isbitaal bay ku jirtaa, lacag baan waayey, isbaaradu saasan u dhigtay inuu yidhaahdo. Sorry, mii fahamte? Yacni dalkii waxaa gacanta ku dhigay ummad wada baahan, wada bayhoof ah, wada hira, yani muxuu ahaa, wada fuuqbaxday oo baahida Ilaahay makaniyey baa waddankii maarka gacanta ku dhigtay. Waa arrin khatarteeda leh waay. Shacabka Soomaaliya waxaan leeyahay arrintan insha Allahu tacala waxaan idin leeyahay Soomaalaay, professorka waxaan leenahay welcome to Sweden. Fiisihiisi wixiisi wuu qaatay si officially ah. Insha Allahu taala airportka ayaan ugu hortagi doonaa, anaana ogeysiis idin soo siin doonaa. Soo degitaanka Professor Cabdiwahaab anaa idin siin doona insha Allahu tacaala. Maalinkuu soo degaayo, shacabka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Sweden inaad u diyaargarowdaan soo dhoweynta iyo cadaaladda iyo hadduu Ilaahay maxkamadda waa laga maarmaan waaye. Professorku waxaan leenahay welcome to Sweden aan leenahay. Muxuu ahaa, insha Allahu tacaala annaka garabkaagii baan taagannahay. Markhaatiyeeshan insha Allahu tacaalaa way ku adkeeyeenoo baasaboorradii uma diyaarsaneen qoladii askarta ahayd ee lagu adeegsanay mercenarieska la khalday, taliyahoodii amarka khaldan siiyey oo inay brofeysarka naftay dhaafsiiyaan ay ahayd. Arrintaas ayada ah raggaas ayagaana qaabka fogaan aragga ah isla safaaradda Sweden dhexdeedii ayay markhaatigay ku furi doonaan. Fogaan arag waay. Rooble hadduu imaan waayo, soo istaagi waayo, xukunku waa ku dhici, xukun baa ku dhici. Rooble waa citizen waddankan Sweden ah. Dowladda Sweden xaqa iyo xuquuqda lagu leeyahay waxay tahay sida ugu dhaqsiyaha badan in loo soo qabto, inuu maxkamadda hor imaado.
Haddii xukunku ku dhaco eedeynta loo soo jeediyey, haddii xukun ku dhaco, Rooble xabsigiisa Sweden buu dhammaysanaya. Waa isku day dil buu ahaa, soo maha? Falingaransiya waay oo first hand ah, oo hadduu Ilaahay kuray gacantii ugu horaysay ah in yacni ay gallaafato nin aan waxba ka galabsanin. Dhaqaale kama dhexeeyo, deegaan kama dhexeeyo, hadduu Ilaahay kuu ron yahay shirko ma ahan. Muxuu kula dagaalay? Yaa maxaa ninkan Ilaahay wax baray ummadda Soomaaliyeed ugu hadlaa darteeda u beegsaday? Wakhti waxaa jirtay, hadduu Ilaahay kuu ron yahay, keligiis ma ahan. Professor Abukaata Cabdinaasir baa ka mid ahaa raggii la beegsaday. Mi fahamte? Wuxuu ku mahadsan yahay Cabdinaasir Abukaate dacwaddaa ninka isku soo dibiriday waay. Mahadiyaa ka gaarto. Mi fahamte? Mahadiyaa ka gaarto ninka isku soo dibriday waa looyarkii Rooble uu dhihi jiray, waa Maangaab ninkii dhihi jiray baa soo diyaariyey, ninkii Sheeqaal oo abtigiis ahaa oo qaraabaday ahaayeen oo ehelkay ahaayeen in la khaarijiyo. Ummadda intaanoo falcilin maxay u samaynaysay? Intaanoo falcilna waxaa loo samaynayey Rooble naceeb gaar loo qaba ma ahayne, dariiqii saxdaa Soomaalinimadii buu ka leexday, hankiisii buu hoos u dhigay, Kenyaan buu hoos tegey, Uhuru Kenyatta guntiinuu xiray. Waxyaabaha noocaasa lagula dagaalay. Waa fahamteen, soo maa? Marka waxaan leeyahay, professorow, soo dhowow, welcome aan leeyahay. Arrinta gabadha walaashay ah, gabadhii walaashay aheedoo maalmahanba social media dhex taallay, su'aasheeda jawaabta isagaa laga rabaa, sababtoo ah Fahadna insha Allahu tacaalaa asagana waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda inuuna soo gaaro. Dacwaddu waa dacwad oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay oo saddex gees ah waay. Waa saddex gees dacwaddu. Kiis horay meeshan ka yaalay oo Rooble horay xukun baa ugu dhacay oo waddankan Sweden xukun buu horay ugu dhacay, Soolnay taallay, yani muxuu aha dacwadihiis kiisaskiis horey bay meesha u yaaleen. Okay, haddana middan brofesorka iyo middan gabadhan walaasheennii ah oo muxuu aha Fahad uu ku caddeeyey, intaanoo dhan baa la isu keenaya, saddex geesood waay. Marka insha Allahu taala kiisaskaasoo dhan ayaa horyaallo. Hadduu guulaystana, haddee waxaa haddaa meel cid lagu haystana asigaa guulaysan. Haddii laakiin arrintan caddaymihii iyo wax walba, iskudaygii, teleefonkii uu wacay, lacagtii uu dhiibay oo magaciisii ku soo dhacday ee Kenya la siiyey, haddii ay dhacdo, miiska haddii la keeno, hadde wuxuu ka helo leeyahay Roble. Mii fahamte? Waa isku day dil oo yani muxuu qof la mishimo. Waddankan waxaa waaye waa ku dhowaad 7 sano ama 8 sano waay. 8dii sano haska leefo, gadasho ma lahan, laaluush ma jiro, wax kaloo jiro haba yaraatee ma lahan. Marka professor, welcome baan ku leeyahay. Maantana barnaamijkii sidii loogu talagalay buu u fulay. Wufuuddan waa soo dhowaynaynaa reer Sweden meel walba, waddamadan des Scandinavian. Maalinkaas inaad goobjoog ahaataan baa loo baahanya. Jeedinta maalinka la jeedin doono dacwaddaas oo brofesorka dacwaddiisu jeedsan doono waxay noqon doontaa maalin taariikhi ah, maalin taariikhi ah. Rag badan baa fogaal arag ugu qiibgeli doonaa. Ciddii marka difaaci lahayd ama qabiilnimo ku difaaci lahayd ama dhufeys geli lahayd, yaa welcome. Ciddii dhufeys geli lahayd ama lacag, yani lacag u haysta, horta ninka odaygaa lacag u haystaa, laakiin lacag Sweden ma ka soconaya waay. Waddanka annaka aan joogno free waay, waxaas waa free buu ka yahay. Wax la yidhaahdo iska dabameeraysi, wax la yidhaahdo laaluush, waddankan free buu ka yahay. Waa Scandinavian waay. Alcadaala loo qaada hadduu Ilaahay si cadaalad ah oo muuqaal ah oo maxshar ah oo soo jeed ah ayaa lagu qaaday. Waxaa aad iyo aad noola shaqeeyey safaaradda Kenya ee waddanka Denmark oo sida wanaagsan ay noola shaqaysay, raggii ay noo soo dirtay muwaadankeedii la dhibaateeyey. Safaaradda Kenya oo qiib muhiima ka qaadatay, wax la qarinaya meeshaa ma yaallaan, waa caddaynaynaa. Sababta safaaradda Kenya waxaa la dhibaateeyey in la dilo la isku dayay waa muwaadankeedii buu ahaa. Waan u mahadcelinayaa, mi fahamti? Waan u mahadcelinayaa Bool Makosi iyo Bowliin iyo raggiina soo gaaray. Waan u mahadcelinayaa sida wanaagsan ay noola shaqeeyeen oo wax walba aan isu meel dhignay. Waa soo dhaweynaynaa, welcome aan leenahay.
Waad ku mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala brofesorka waxaan u malaynayaa maalmaha soo sitimaankan hadda aan ku jirno gudihiisii, oo maanta waxaan u malaynayaa Talaada ay ahayd, ilaa Khamiista inuuna soo gaaro ama Jimcaha ayaan rajaynaynaa. Hawshan sidii loogu talagalay bay u fulaysaa, midaan qabiil joojin karin, midaan reer hebel lagala tashanaynin, midaan anaa reer hebel aan la dhehaynin, mid yacni muxuu ahaa waa mid iska yacni cad waay. Ina alxalaala bayinan wa ina alxaraama wa baynahuma amuur mushtabihaad waay. Meeshaan eedeen baa taallo. Haddii walaalkiini qabiilnimadaad ku taageeraysaan, ilma adeernimaad ku taageeraysaan, ama haddii reer hebelnimaad ku taageeraysaan, haddii dembi laga waayo, waxaa waaya haddee markaas ayada ah wixii qarashaadoo baxay korkeenii bay noqonayaan. Oo hadday waxay korkiis brofesorkii iyo dowladda Kenya iyo looyaradii iyo hadduu ilahay hay-addii yani muxuu ahaa badqabka shucuubta Kenya ayaa laga rabaa. Sababtoo ah Kenya dacwadda in la fuliyo ayadaa dalbatay, looyaradeedii kulli way isku raaceen, dowladda Kenya dhiibayso. Haddii laakiin gartan ay ku go'do, isku dayan ay addaato, arrintan ay bannaanka ay soo istaagto, Master Roblow garabkaaga alla gala 8 sana adig iyo xabsiga liintaad ku cabbaysaa, liinta eed ku cabbaysaa si automatically koronan waa gal baashii ay foogdan baashii la dhihi jiray oo isla naqaani Roblow waa isla naqaanaay yaa ay foogdan adig iyo foogdo waa ishelaysaan. Ya magaada kale iga daa, magaceed maba noo roone, maqalka taa uma roone, waad is haysaan, waad hee is haysaan. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, waxaan ugu soo wajahan marti culus oo aad iyo aad u qiimo badan, Professor Cabdiwahaab oo ka badbaaday shirqoolkii u degay ninka la yidhahdo Rooble oo Ilaahay ka badbaadiyey ayaa nugu soo wajahan. Waxaan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeeday u diyaargarooba maalinkaasna insha Allahu tacaalaa. Abwaan Bedel dadkiisa laga rabaa inay furtaan. Abwaan Bedel qaraabadiisii baa laga rabaa, dad baa laga rabaa. Dad waa waayey aniga, dad waxaan waayey Abwaan Bedel ka socdo oo dacwadoodii waxoodii meel marsado waa la waayey, lama hayo. Beesha Sheeqal ayaday u taallaa, beesha Sheeqal haddii barnaamijkaas hadda maanta ay ka faa'iidaysan weydo, wallaahi maalin kale inaysan soo marayn jaaniska maanta ay haysato. Mi fahamte? Abwaan Bedel waxaa laga rabaa in maanta uu ka faa'iidaysto, inuu ka faa'iidaysta maanta loo baahan dadkiisii, tolkiis. Allah u naxariisto Bedel, Bedel Allah u naxariisto, nin qiimo badan buu ahaa, laakiin beeshii Sheeqaal meel cidlay ku ilaawday. Wax u dooda ma lahan, wax soo magac qaada ma lahan, Ilaahaygii uuntay unbaa ka warhayo, khalaas. Ya may fahamte? Dad kama hayno, maxaa yeelay meeshaan cadaalad baa taal. Waddankan Scandinavian baa la yidhaahdaa, waddankan waddan Scandinavian waay. May fahamte? Waxaa kaloo dacwad ku soo socota hadduu Ilaahay idmo rag badan aan ogahay oo dembiye cad cad lagu hayo. Waddanka wixiis itusi taabsi waay. Maanta haddii Cali Dheere uu soo dhex istaago meesha Stockholm dhexdeeda soo istaago, kana Cali Dheeraa dalkan ma yeelayo. Kan waa Cali Dheere, dembiye waay, halkaasuu dembi ka soo galay, iska fasibay kuley. Annaka arkayno, adig maa noo diray, annaka arkay horta, annaka aan aragno waay. Laakiin qofkii wax cad meeshan la imaado, wixiis bannaanka yaalla. Shacabka Soomaalida waxaan leeyahay, Soomaali ha noolataan leeyahay. Soomaali Soomaali baa le, Soomaalina gacanta way ka baxday. Maanta wixii dhacay insha Allahu tacaala waa isla wadaagi doona barnaamijka ku xigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu.